Maamulka gobolka Banaadirna waxa ay ka hadleen xaaladda caafimaad wiil 7 sano jira oo muddo ku xanuunsanaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, sida warbixintaasuu noogu soo diray wariyahayaga Siciid Cabdi Daahir.
Maxamed Cumar Maxamed waa 7 sano jir in muddo la ildarnaa xanuun ka soo wajahay dhanka wadnaha oo la sheegay in uusan shaqaynayn dhaqdhaqaaqa wadnaha, islamarkaasina muddooyinkii ugu dambeeyey uu ku ildarnaa mid ka mid a xaafadaha degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir uu horkacayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Thaabit Cabdi Maxamed oo ku booqday hoyga ay ka degan yihiin degmada Boondheere qoyska wiilkan ayaa ku wareejiyey baasaboorro iyo fiise lagu qaadayo caafimaad dhanka dibadda wiilkan yar oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku xanuunsanaa magaalada Muqdisho. Mid ka mid a ehelada wiilkan oo la hadlay warbaahinta ayaa uga mahadceliyey maamulka gobolka Banaadir sida ay uga damqadeen xanuunka wiilkan yar oo ay sheegeen in muddo ah inuu ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho, islamarkaasina aan wax lagu qaban karin xaaladiisa caafimaad gudaha dalka, balse hadda maamulka gobolka Banaadir uu kafaalo qaaday dhaqaalaha ku baxaya wiilkan isagoo loo qaadayo caafimaad dhanka dibadda, gaar ahaan wadanka Turkiga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celihaynaa qof allaale iyo qofkii ka qayb qaadatay arrintan iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Annaka waa nookow qof dhaawacan ee loo qaadaa isbitaal waa arki jirna, laakiin dad xaafadda cunug buko guddoomiyihii gobolkoonan wasiilo dad soo diran ee asaga imaahaayo ee xaafadihii uu soo gelaya bilaabay noo taha hortii. Waxaana uga mahad celihaynaa dowladdu soo magacaawday asaga, ilay qof qurxan haddaa aragto qoftii soo magacawdaa ka qurxan. Aadaan guddoomiyaha gobolka, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, dhammaan gobolka Banaadir uu intii ku taageertana khayr Allaha siiyo. Asagana waxaan leenahay adduun iyo aakhiraba Allaha ka waraabsho. Waa nin mustaqbal leh oo dhallinyaro ah, mustaqbal wanaagsan Allaha siiyo. Hadda duqdaas shaybahow garabka ka haya wiilkaas adoogiisay dhashay, meelay geysana waa weyneed, waa weysaneed. Maamuladii dalkan soo marayne hubi loogu tego waxay yidhaheen barkindheer u dhig, biyo badanna siiyay yidhaheen, walax ka badan waa ka weyn. Cunuga meel qabowna geeya, barkinaha loo dhigo, biyo badanna hala siiyayna yidhaheen. Isugane 10 beri gudahooda uga soo jawaabay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Thaabit Cabdi Maxamed ayaa qoyska wiilkan dhalay waxa uu ku wareejiyey baasaboor iyo fiise loogu qaadayo wiilkan caafimaad dhanka dibadda, islamarkaasina lagu geenayo waddanka Turkiga si wax looga qabto xaaladiisa caafimaad.
Wax alla wixii aan isku qaban karna isku qabanana waajibna saaran. Waxaa Ilaahay mahadiisa dadka xaafadda degan iyo guddoomiyaha degmada Boondheere iyo inta Ilaahay naxariista siiya ee garashada leh iyo dad badan oo Daljirka Dahsoona Ilaahay uu ka abaalmarinaya oo arrintan wax badan ka soo qabtay in ayna wargeliyaan in dhibkaas uu jiro dalkana wax looga qaban waayo.
Siciid Cabdidaahir Joogsade, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.